Diyaarado ay ciidanka cirka Soomaaliya lahaan jireen inay xaraashayaan iyo diyaarado kaloo badan waa arkay, meeshaan ku arkay.
Cid idinla soo xiriirtay oo idiin sheegtay in hawshan la qaban doono?
Maya, ma jirto. Safiirka noo fadhiya Kenya, ajari xasanaad Allah ka siiyo, nin wadani ah oona isagu dareenkiisa Soomaalinimo igala soo xiriiray maahan, cid kale igala soo xiriirta maaha.
Asaga markuu kula soo xiriiray muxuu kuu sheegay?
Isaga saako isoo wacay, markaan arkay kadib uu soo wacay, waa ka wada hadalnay.
Xogta uu kuu sheegay maxaa ka mid a?
Maya, horta waxaa ka horeysa in la ogaado xogta diyaaraddu maxay yihiin, maxayse xaggee ka yimaadeen, maxay ahaayeen. Horta ka horeysa maogta isagu dareenka ila wadaagay, wuu ogaaday war waxaan maxaa laga qaban karaa iyo markaas ana fikirkayga u sheegay isagu intaas ay ahayd.
Diyaaradaha marka Kenya yaal oo ciidamada cirka ee Soomaaliya ay lahaayeen waa imisa?
Aniga intaan ogaayo hal diyaarad waaye. Haddii aana kuu sheego, diyaaradan markii ay dowladda dhacaysa 5-tii January 91-dii bay diyaaradan la geeyay meesha. Waxaan ku xasuustaa anigu Somalia Airlines aan ahaa, Rome baan kasoo kacnay aniga iyo Kabtan Jaamacoole, Jabuuti baan ku degnay. Markaan Jabuuti kasoo kacnay ee aan raadiyaha ku jirnaa, waxaan maqalnay diyaarad ciidamadu leeyihiin oo ka kacday Xamar oo Kismaayo u socoto. Bacdama aniga marka hore aan ciidanka cirka ahaa, kabtanada bilootyaalki baan la hadlay, waxaan ii Xamar ka waran, fiican nahay, Kismaayo aan tagaynaa, waa soo noqonaynaa. Galabtiina waxaan BBC ka maqlay diyaaradii inay ku degtay Nairobi.
Marka sidaasay Nairobi ku timid diyaaradda markii hore?
Diyaaradda saasay Nairobi ku tagtay, kadibna meelaa la iska dhigay.
Hadda xaaladda ay diyaaradda ku sugnayd wax wara ma ka hayseen?
Aniga dhowr goor baan Nairobi tegay, waa ku arkay meel duur oo airportka geeskiisa ah oo shirkadan African Air meeshay degtay degan tahay, xafiiskeeda yahay, iyo runwayga meesha laga dego inta udhexayso duura inay taalla waa ujeeday. Marka adigu haddaad baabuur inta meel dhigto uga tagtay 30 sano yaallo, baabuurkaas waa wax la tuuray, sooma? Marka waa wax un saas oo kale oo meeshaas yaallo. Waxa la gadayana waa birihi, waa biraha, waa scratch, biro ahaana loo gadanaa, maahane diyaarad ahaan ma aha waxa loo iibinayo hadda.
Waagaas marka dhibaata taagnayd oo dagaal sokeeyaa soconayay, kadib dowladdii Soomaaliya la dhisay, shaqadii baad bilowdeen, haatan adigii baaba ah taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya. Maxaadan dib ugu laaban oo aadan ugu eegin diyaaradihii ee qaran ka maqnaa?
Waagaas dadkii joogay jirtaa, laakiin aniga hadda 2014-kii baan imid. Diyaarad 30 sano meel taale, 25 sano meel taalayna waxay abo duur la dhigay oo aan dayactir helin. Xataa hadday dayactir tirto waagan life maba ahaan lahayd. Xataa hadday jirto warshad la geeyo la geliyo, diyaarad ahaan life ma ahayn. Hadda iska dhaaf diyaarad duur la dhigay oo laga tegay oo baaba'day. Marka waa wax bir la gadaayo waay, laakiin waa ku habooneed markii hore hadiiba meel kastoo ay dhibaatada ahayd xaggee la geynaya, markii annaga awood baan isku haysanay Soomaalida.
Ma ognahay marka diyaaradaha kale ee ciidamada cirka Soomaaliya ay lahaayeen ama xitaa kuwii shirkaddii Somalia Airlines dowladda ay lahayd ee ka maqan Soomaaliya tiradooda?
Wallahi horta aniga markaas hadda inkii ciidanka cirka waa ka timid, waa Somalia Airlines pilootyaalkeedaan kamid ahaa. Laakiin ciidanka cirka diyaarada waxaa jiray loo qaaday Talyaaniga oo la geeyey oo in lasoo hagaajiyey loo geeyey, helicoptera iyo kuwo kale oo Ruushka la geeyo ayagana sidoo kale loo geeyey. Laakiin wixii haddaan laga dabatiin meeshay ku baaba'ayaan. Marka waa bir baaba'day sida taas oo kale saan u arko. Somalia Airlines waxa ay leed markaas waxay ahayd afar diyaaradood, laba ay cusub yihiin, ma cusbeyna, mid baa cusbeyd Airbus, warshada ay usayso loo sameeyey Somalia Airlines loo sameeyey, Soomaaliya loo sameeyey, Soomaaliya ku qoran. Waanu anagu maalintaas keennay Xamar, kadibna Dubay tagtay, Dubay ka aadayey Frankfurt, Jarmalka muddo dheer taalay. Kadibna waxaan maqalnay in la gaday oo la xaraashay oo Yemeniya ay gadatay, kadibna Yemeniya waa laga sii gatay. Marka taasna dadkii uun mas-uuliyaddaas lahaa ayaa ka warqaba meeshay ku dambeysay.